Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay aniga iyo wafdiga ila socda, wasiirka boosaha uu ku jiro, madaxda gobolka iyo degmadaan ugu nimid iyo shacabka gobolkaba. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay arrimihii aanu u nimid in meel Ilaahay loogu xamdi noqo oo lagu faano ay marayso, inaan gobolkan haba yaraatee wax dhibaato ah oo ka jira maanta aanu jirin, in dadku degan yahay, in nabad lagu degan yahay, inay yihiin dad garanaya waddankooda, inaanu maanta qas u baahnayn, u baahan yahay dhismo oo ku foogan howlahooda. Waddooyin baanu ka soo furnay iminka ay dhallinyaradu dhisayaan iyo dowladda hoose. Waxaanan halkan jeclaan dadka uga sheego inaan halkaa xumaan laga filayaa gobolka, sidii horeba loogu bartay inuu gobolkanu yahay gobollada ama gobolka ugu nabadda fiican. Markaan aniga wasaaradda arrimaha gudaha waxaan markhaati ka ahay markaan eego gobollada dembiyada ka dhaca inuu yahay gobolka ugu dhibta yar ee ugu dembiga yar, maantana ay noqday ama ay yihiin gobol aad iyo aad u xasiloon. Mana filayo insha Allahu biidnillaahi kariim inay wax ceebi ka yimaadaan gobolkaa. Aadna waan ugu mahad celinayaa bulshada reer muxuu ahaye Awdal.